Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahowday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Dagaalka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan sharaxi doonaa goorta uu soo bilowday iyo meesha hadda uu maraayo, inkastoo aa ka wada dheragsantihiin, laakiin siro kooban ayaan idin siin doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego madaxweynaheena Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Baytal Cankabuud ayuu ku jiraa hadda. International communitygii cadaadis daran ayay ku hayaan, iyagoo dhahaya waa inaad hambaliyeysaa doorashada ka dhacday maamulka Puntland oo ah doorashadii ugu horreysay qof iyo cod aan aragno 50 sano kadib. Marka sidaasi awgeed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud international community-ga hadda waxay ku cadaadinayaan in uu hambaliyeeyo doorashadaasi ka dhacday Puntland. Isagana taasi ma rabo inuu hambaliyeeyo, waa uu diidan yahay, waa uu ka warwareegayaa. Oo haatan waxaa weeye waatan maamul goboleedyada shir uu kula jiro, uu leeyahay niman yahow qof iyo cod aan diidno. Marka gadaal baan u qaadayaa sheekada, sidoo kalena hadda meesha ay wax marayaan ayaan eegi doonaa. Dagaalka madaxweynaha Puntland iyo Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo doorashadii markay dhacday kadib ma arkayse ay istaabteen, haddana wadahadal uu jiray, dagaalka wuxuu toos u ballaadhay kulankii maamul goboleedyada Xamar ay ku qaadanayeen bilooyin ka hor oo ay ku shiri jireen waraaqal saxiixayey Siciid Cabdulaahi Deni. Markii Ismaaciil Cumar Geelle uu soo degay, uu waraaqihii diiday heshiiskaasi, isla markaasna kamaradda aanu ka soo muuqan, cashadii Geellena inuu ka qayb noqdo uu diiday. Horta dagaalka markaasuu dhacay. Marka kalena waa kuu sheegayaa oo waxaa weeye meesha uu ka booday Siciid Deni waan eegi doonaa. Shirkaasi maamul goboleedyada meesha ay ku qaateen nidaamkan qof iyo cod hadda dagaalkiisii bannaanka uu soo baxay, markaasi ayaa biyo hoostooda la yska arkay. Siciid Denina warqadaha uu diiday. Xasan Sheekh Maxamuud oo guddoominaya shirka waxa uu yidhi waxaan doonayaa qof walba inuu wax ku darsado bilaa hadal, macnihii muddo kordhin. Lafta Gareenow ku darso, Axmed Madoobow ku darso, Deniyow ku darso, Qoorqoorow ku darso, Guudlaawow ku darso, anigana sanad ha la igu daro, laakiin hal shuruud, one condition. Shuruuddaasi maxay tahay? In doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya 2016-ka aan lagu gelin. Hadalkan waa sir hadda bannaanka uu soo baxaayo oo aan idinla wadaagayno. Waxyaabaha kow ay isku dagaaleen Siciid Deni iyo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda bannaanka usoo baxayo waay. Qodobkaasi waa kaas. Sidoo kale shidaalka, qaabkuu Xasan Sheekh rabay inuu u dhigo heshiis in loo galo, dayn cafinta iyo militariga, afartaasaa la isku dagaalay. Maxay tahay? Doorashada Soomaaliya qof iyo cod, umuuraha militariga sida loo wadaagayo, dayn cafinta iyo qodobka ah ma arkayse waa sheegayna Soomaali shidaalka. Afartaas waay. Afartiiba Siciid Deni wuxuu yidhi iima cuntamaan, maya, militariga hadhowdii in nalagu dilo ma oggolaan karno. Military waa in laga shiraa taliyaal siman, isku khibrad ah, sirdoonka qaybaha oo dhan waa in laysla fiirsho, ciidamadu waa in ay siman yihiin, tiro siman, Waa inaan nalagu dili karin annaga. Ciidanka waa inuu national yahay, aan loo adeegsan karin state gaar ah ama qof gaar ah. Shidaalkana adiga keliya inaad dad soo qorqoratid oo shidaalkii qandaraas aa soo geshid, Xasanow, ma shaqaynayso. Dayn cafintana macnihii ii saxiixa, 6dii biloodba 100 milyanaan soo qaadanaya, hadhowdii waa idinku dilayaa. Maya, kaama yeelin. Wixii ma wada leenahay? Ha, aan ka tashano. Doorashada qof iyo cod sooman, haa, okay. Farmaajo waxaan ula dagaalnay qof iyo cod, ma arkayse, in ay dhacdo 2026-ka. See weeye? Ma diiday? Haa. Ku darsasho adig ku warsan mayno. Ku darsashana shalay toole Farmaajaa ka diidnay ani adiga. Adiga inaad ku darsatid caqli maaha. Annagana adoonan imaaninaan meeshaan xukumayn annaga maamul goboleedyada. Adiga hadda macnihi inaan ku darsanayno iyo inaynan ku darsanayn adiga kuma warsanayno. Maxaa yeelay stateka baarlamaan uu leeyahy, baarlamankaas isagaa go-aankiisa leh. Haddii baarlamanka stateka uu yidhaahdo waa ku darnay, sharci waayo. Hadduu yidhahdo kuma darina, sharci waayo. Horta Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkooda meeshaasoo ka bilowday. Dagaalka waa uu soo jiitamayey. Geesta kale, Siciid Deni markii Farmaajo uu la tuuray Xasan Sheekh Maxamuud, ballanta waxay ahayd haddii Deni uu ku guulaysto in ra-iisul wasaare uu siiyo Xasan iyo tiimkan, haddii Xasan uu guulaystana in ra-iisul wasaare Deni isaga uu iska leeyahay, ama isagu ha noqdo ama qof ha keensado. Tii waa looga booday. In looga boodo maxaa sababay? Waxaa sababay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu shir la galay Cabdiraxmaan Faroole oo u dhashay Ciise Maxamuud, madaxweynihii hore ee Puntland ah, isla markaana senator ka tirsan dowladda federaalka ayuu shir la galay, ayuu la tashaday. Hadda ma fahmaysaa? Wuxuu yidhi ninkan fariinka uga boodniyow, Farmaajo sow kulama ridin? Ahaa, annagaa kula shaqaynayna, Puntlandna annagaa ka tuurayna, Garow annagaa ka eryeyna. Hadda ma fahmaysaa? Annaga nala shaqayso, shaqadaada wado, waxba ra'iisal wasaaraha siinin. Taladii Faroole ayuu qaatay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ra-iisul wasaare ka dhigay Siciid Deni, bareegga looga kacay oo looga booday dadaalkiisii iyo qarashkiisa oo dhan. Waxba kuuma hayna la yidhi, saaxiib iska bax, laga sii jeestay. Faroolena wiil uu dhalay xitaa, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud jago uu u dhiibtay. Shuraakay noqdeen. Marka Deni marka waxaa go-aan lagu gaaray in meesha laga qaado, isla markaasna Puntland ay ka wada shaqaystaan Damujadiid iyo, ma arkayse, Faroole, tiimka Aranjan, isagoo macnihii ku biiraaya ama ka mid noqonaya, oo macnihii Ciise Maxamuud baa hadda kusoo hadhay inta badan Aranjan, saas inay u wada shaqaystaan. Kolley tusaalahaasna waad aragtaan, wiil uu Faroole dhalay meesha waa loo dhiibay oo jago waa loo dhiibay. Waxaa weeye Xasan Shire Abgaal iyo raggaasi Ciise Maxamuudka ah, iyagana waxaa weeye lacagaa loo dhiibay. Waa kan idaacadaha ay ka hadleen. Hadda markii one man one vote la yidhi, sanaadiiqda ay jidka u galeen ee airportka Garowe ay xireen, ciidamadii Laascaanood ka dagaalamayay ay qaarkood Jimcaale iyo ay ka soo saareen, inta lacag loo tuuray oo Faroole wiil uu dhalay Qadar la yidhaahdo uu lacag u tuuray. Waa tan, ma arkayse, Garoowe doorashadii hadda macnihi aanay ka dhicin. Siciid Deni marka markuu arkay qof iyo cod Soomaaliya doorasho laguma galaayo, markay Xasan uu yidhi, ra'iisul wasaarenimadiina uu uga booday oo Faroole uu kala tashaday, Faroole oo Ciise Maxamuud u dhashay oo iyaguna taaraha waxa la yidhahdo xisaabsanaya ama taraha, macnihii kaltanka Maxamuud Saleebaan kursiga inuu kusoo noqnoqdo mar walba. Hadda Cusmaanaa ka degaayo oo Deniya soomanhaa, Ciisaan rabnaa, oo Puntlandtii kale dadkii deganaa janis ba aan u helaynin kursigan inay qabsadaan. Siciid Denina awal uu ballan qaaday in one man one vote, macnihii in tarahan uu dhammayn doono oo Doorasho furan xisbiye ururo uu gaarsiin doono. Janis marka Deni wuxuu u arkay mar haddii kursiga lagula dagaalamaayo, ra'iisul wasaarnimadiisii, ma arkayse, macnihii Faroole lagala tashaday, nimankan Ciise Maxamuud ay isu bahaysteen, Xasan Sheekh Maxamuud Puntland ay rabaan in ay burburiyaan. Odaygu marka wuxuu u isticmaalay one man one vote, hubka nuclearka, nuclear option ayuu yidhi. Hadda kahor juxa ayaanu qaadanayna, nuclear option uu qaatay. Marka nuclear optionka waa maxay? Qof iyo cod. Meesha ay ka dhimanayaan Damujadiid waxaa weeye qof iyo cod waay, meel aan la iska taaban waay. Wuuna og yahay Siciid Deni, ilaan qol mugdiyay ku wada hadleen mar hore, hoosay macnihii iska arkeen Xasan oo dhahaya qof iyo cod dan nooguma jirto, Deniyow marnaba naga dhaaf, waxaa rabta ku darso, intaa rabtiin qaata, qof iyo cod hala daayo. Waatan waarikow uu lahaa dayn cafinta, shir yar oy nagala qayb gasho, warqad yar oy noo saxiixdo ayaa macnihii Soomaaliya oo dhan Puntland ay gadaal ugu riday, dayn ma soo qaadan karno, waa tii uu lahaa fagaaraha, waad ogtihiin. Marka way la dheeleen maamul goboleedyada, maamul goboleedyada iyo Deni way is ogaayeen haddii hal qof saxiixiisi uu maqan yahay kuwa kale waxba maahan. Saa awgeed marka kuwaan way qalinkay ku duugeen, way saxiixeen, Denina wuu diiday. Jaa jugjug meeshaada joog, shiraa la qabanaa Baydhabo, Deni ma imaan, jugjug meeshaada joog, jugjug meeshaada joog. Shirkii hadda 10-ka bisha la qaban laba booqday, jugjug meeshaada joog. Macnihii haddii hal xibin ay maqan tahay shir ma dhammaystir maayo. Allore marka madaxweynaha Soomaaliya mar haddii daynkii laga soo xiray, mar haddii ma arkayse nuclear weaponkii loo isticmaalayo uu arkay oo macnihii meesha halkii ay ka dhiman lahaayeen laga taabtay, masaajiduu soo istaagay. Marka wuxuu yidhi 24 maalmood yaysa ku burburin, ayaan ku burburinaynaa 24 sano waxay soo dhisaayeen nimanka Daaroodka ee Puntland. Taasi waxay dhalisay cara ah dadkii Siciid Deni mucaarad ku ahaa xitaa inay taageeraan. Marka alloore marka nimankan yeyda ah annagay noo socdaan inayna baabi'iyaan. Reer Puntland sidaasay goosteen. Siciid Deni isagana wuxuu isticmaalay kaar culus oo ah Soomaaliya oo dhan, Soomaali oo dhan ha codayso, adduunyadana ha aragto. Dunida marka wax qariibay la noqotay, ma arkayse, meel 33 sano dagaal uu ka jiray, waddamadii horu marsanaa ee Carabaha one man one vote aan ka dhicin, Soomaaliya Farmaajo lagula dagaalay qof iyo cod dhaqaale lagu dhiibayay, in daaqadda macnii daaqadan aysan kusoo furin Soomaaliya, dunida aysan tusaale ugu noqon Carabaha iyo ana. Deni marka tii ku dhiriday nuclear option uu qaatay, wuxuu tusay naag jareer ah oo ka codaynaysa Puntland, macnihii qof Digil iyo Miriflaa, qof Dir ah, qof Daarood ah, kuraastana si furan Soomaaliya o dhan ay ugu tartamayso, free election like America, like Turkey, like Europe, sidiiuu tusay. Dunidii oo dhanaba marka soo hambaliyaysa. Marka maxaa ku dhacaya? Dubbe aad u weyn. Marka maalintii doorashada loo dureeri lahaa ciidamadii la diray waa tii ay fashilmeen. Fiqi waatan uu isdhiibay, waatan ma arkayse Galmudug ay dirtay guddi. Shirow marka yidhi kaalay, sidii maaragtay macallin arday u yeeraay, kaalaya shiraa jira. Deni marka dheguu ka furaystayba, doorashadiisuu iska sii watay. Nimankan markay yimaadeen marka shiraa lala galay. Hadda marka shirka xaggee buu taagay? Naaw hadda aan kula hadlaayo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay walaalayaal intaa rabtiin ku darsada, sanad ku darsada, 2 sano ku darsada, 3 sano xataa ku darsada, inta aa rab sida waaya Qoorqoorow, Lafta Gareenow, Guudlaawow, Axmed Madoobow, inta aad rabtiin ku darsada. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Madoobe inuu ku darsaduu diidanaa, Lafta Gareen inuu ku darsaduu diidanaa, Qoorqoor inuu ku darsaduu diidanaa, Deni inuu ku darsaduu diidanaa, ninka la yidhaahdo Guudlaawo inuu ku darsaduu diidanaa. Wuxuu taagan yahay hadda aan kula hadlaayo inta aad rabtiin ku darsada, kama doodaayo, raalli iyo nus baan ahay, sanad ku darsada, laba laba sano ku darsada, saddex saddex sano ku darsada, laakiin Soomaaliya yaynan ka dhicin doorasho qof iyo cod ah, si wada jir ah aan u diidno. Sidaas ayuu leeyahay. Mana ila ahan in ay dhammaantood oggolaan doonaan.
Waxay u badan tahay horta Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe bannaanka iskeeneen. Waxay dheheen maya, qof iyo codaan ogolna, ku darsasho annaga maba rabnaba, qof iyo codaan rabnaa waktiga marka la gaaro Soomaaliya in lagu galo. Saaxiib Xasan marka muxuu rabaa? Meel xun baa laga taabtay. Siciid Deni meel xun buu ka taabtay. Siciid Denina wuxuu la degaayey Faroole ayuu ka aarsanayey iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo saaxiibo noqday, nimankan Ciise Maxamuud oo loo soo isticmaali rabo isaga iyo nidaamka Puntland. Wuxuu yidhi ama waan doogi ama waan dacaroon, yacni one man one vote oo awal aanan u degdegsanayn waa dedejinayaa buu yidhi, taasoo dhalisay marka in indhihii caalamka ay soo jiitaan doorashada Puntland iyo khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiis Xamar ay ka jeediyeen, isagoo goodinaya Puntland way burburaysa haddii qof iyo cod la dhigo. Hadda ka horna waan diidnay 2013-ka. Taasi waa la fasiray, adduunyadii waa loo fasiray. Now marka dunida waxay leedahay hadda aan idinla hadlaayo, Xasan Sheekh miya ahaa one man one vote? Saaxiib hambalyee, taariikh baa dhacday, dunida oo dhan ayaa faraxsan, dimuquraadiyaddii rasmiga ahayd ayaa Puntland ka dhacday, hambalyee. Isagana inuu hambalyeeyo iskaba dhaaf, wuxuu diidan yahay ma uu ka dhaadhicinayaa maamul goboleedyadan in communique la soo saaro, la cambaareeyo doorashada Puntland, taasoo aan filayo in ay qariib noqonayso oo aanay suuragal ahayn hadduu isaga afkiis ka dhaha waa goon, laakiin uma badna. Marka nimankan hadda maamul goboleedyada nafsadooda ma u badna inay oggolaan doonaan haye aan ku darsano, laakiin qof iyo cod aan u diidna Soomaaliya inay oggolaan doonaan uma badna. Haddii qayb ay oggolaatona way kala jabi karaan uun, qayb way diidi doontaa, qayb one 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 man one vote ayay ma arkaysa raaci doonaan. Isaga laakiin wuxuu ku dadaalayaa si kasta oo ku qancaysaan diyaar, laakiin Puntland ila weerara oo ah qof iyo cod dalka Soomaaliya inaanay ka dhicin aan af qabanno. Xasan Sheekh Maxamuud taasuu ku mashquulsan yahay hadda. Waxaana la sheegayaa hadda wararkii ugu dambeeyey, inkastoo Qoorqoor maanta uu raacay iyo Guudlaawe, hadda waxaa la sheegaya Qoorqoor ma arkaysa in uu macnihii jilaayo afartooda. Xataa waxaa la leeyahay kista inay ka qaataan ay rabaan, ay la aamusan yihiin, hadhowdiina bareeg inay uga boodaan ay rabaan. Qorshe noocaasa wuu isoo gaaray, laakiin Qoorqoor nafsadiisa waxaa la leeyahay hadda ma arkayse macnihii dhankan iyo dhankan si toosa meel loogu tirin karo shaki badan baa jira. Marka odayga waxaa la leeyahay afarta maamul goboleed marna sirdoonka wuxuuna leeyahay afarta maamul goboleed Xasan Sheekh Maxamuud bay dheelsiinayaan, Siciid Deni iyo iyagu way is og yihiin. Ninkan unbaa macnihii caqliyadiisii iyo Damujadiid rabitaankeeda intay isqaybiyeen, qaybna ay dhaheen one man one vote aan rabnaa, qaybna ay dhaheen ma ogolin ee waa kugu raacsannahay madaxweyne Xasanow. Macnihii caqliyadda calooshooda waxaa ku jira Damujadiid ayay baarayaan, laakiin tiimkan waa tiim is-og maamul goboleedyada oo Damujadiid inay yey tahay, ayax tahay, waxba aan reebaynin, qof aysan dhaafaynin, oo wax walba ay qarbudayso oo macnihii suuxiso ay ku durayso, sida ay u socoto oo dhan fahamsan. Laakiin macnihii ninkan iyo tiimkiisii Damujadiid calooshooda, Damujadiid marna ma ogola qof iyo cod Soomaaliya inay ka dhacdo. Weji uma yaallo, way ceeboobeen, macnihii wejigoodaa gubtay, shacabkiyaa bartay, dunidiyaa baratay, shanta qaaradoodaa laga ogaaday. Ma arkayse hadday is soo sharaxaan qof cod siinaayo male. Sidaa awgeed marka waxaa macnihii sirdoonka uu leeyahay war afarta hadda uu la shirsanya nafsadooda ma arkayse way u beenguurayaan, way isqaybinayaan, laakiin Deni iyo iyagu isku ciyaaro waay, way is og yihiin. Qaar wararka saasay sheegayaan. Marka si kastoo ay ahaataba Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu leeyahay qof iyo cod aan galno, aan joojino. Walaalayaal, ma arkayse inta aad doontiin ku darsada, ciyaarta meeshaasay maraysaa, inay oggolaanayaanna uma eka. Laakiin waxaan caddaynaynaa Xasan Sheekh Maxamuud araxda ayaa laga jebiyey, waa laga adkaaday. Doorashada qof iyo codna waa facaley sandulle, waa khasab Soomaaliya inay ka dhacdo. Puntland iyo Mayland ayaa ma arkayse macnihii ku jidayn doona. Puntland hadday bilowday, Lafta Gareenna wuu sii shaaciyey, dunidana macnihi way ku taageersan tahay.
Adduunyadana waxay doonayaan iyagoo Soomaaliya xataa dowlad aan la rabin oo fiican, laakiin in horta calaamadan qof iyo cod tookadan kaarka ay marsadaan international community-ga nafsadooda sidaasay rabaan. Soomaaliya oo qof iyo cod doorasho ka dhacaysa midaasay rabaan in dunida macnihii xafiisyada macnihii meel walba ay la tagaan, riboodkaas ay geeyaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud godkiisaa biyo ugu soo galay maantay. Hadda ma ogi khudbad kale in lasoo jarjaro, laakiin maantay sida sirdoonka uu noo caddeeyey masaajidkii ma uusan soo istaagin uu shirka jaraa'id ku qaban jiray, gantaallada uu ka soo tuuri jiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa la waayey. Shiiqii maantay mikrofonkiisa waa uu nastay sida naloo sheegay. Sabab muxuu ku hadlaa haddee? Afkiibaa juuqda gabay wey, sidii gabadhii haystay oo kale. Marka Sheekh Xasan Jimcaale maantay waa uu gooyey. Soomaalidana aad bay u sugaysay shanta qaaradood inuu masaajidka ka soo dhawaaqo, uu ka soo tanaagoodo oo ma arkayse macnihii uu ka soo dhiibo macnihii falcelin ama reaction inuu soo sameeyo waa la sugaayey. Masaajidka aad baa loo xaadiray, laakiin madaxweynihii maanta waa uu gooyey. War muxuu u gooyey? Wuxuu u gooyey wuxuu ku hadla male, afkiibaa juuqda gabay, wuxuu sheegaya ma jiro, araxdaa laga jebiyey. Waxaa weeye Deni ayaa ma arkayse jab iyo hoobiye ku dhuftay Xasan iyo tiimkiisi. Marka waa jiis dhutinaya hadda siyaasiyan. Saa awgeed marka ma arkayse Sheekh Xasan Jimcaale maanta masaajidkii Jimcaha waxaa weeye kama uusan soo tanaagoonin inta la og yahay, iyada oo danta ay u run sheegtay aanu haynin wuxuu sheego. Marka Damujadiid damacooda Soomaaliya kama shaqayn doono, qof iyo cod bay diidan yihiin dalka Soomaaliya. Dhabarkaana laga jebiyey dhabarka Siciid Cabdullaahi Deni meel aanay filanayn ayuu ka taabtay nimankan, aaraxduu ka jabiyey. Lafta Gareenna waa uu dhammaystiri doonaa sida la rajaynayo, Axmed Madoobena wuu ku rabayn doonaa. Qoorqoorna waxaan rajaynaynaa in uu ma arkayse macnihii tiimkan Deni iyo Lafta Gareen uu soo raaci doono oo ma arkayse macnihii uu sir ogaanaya keliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka si kastoo ay ahaataba, hadday hawiyenimo ay isku raacaanna aragaane, maanta way israaceen. Haddii ma arkayse beenguur ay ka tahayna aragaane, farda la isugu jooga la isuguma faano. Laakiin Xasan iyo Damujadiid waxaa weeye bohol dheer bay ku dhaceen. Dal macnihii rajadii ay lahaayeen dalka inay ma arkayse sidaan ay isaga haystaan, hadda caalamkiia waxay leeyihin hambalyo tuur, please congratulate, si deg deg ah u hambaliyey doorashada Puntland waa fair, dimuquraadi waay. Sidaasa hadda lagu leeyahay Xasan. Yaa ku dhahaya? Beesha saddexaad. Ilaan annaga haddaan nahay beesha koowaad iyo beesha labaad Soomaali ya macnihi, ama beesha shanaad haddaan nahay, shan beelood waay Soomaalida, beel lixaad baa jirta oo Soomaaliya wax ka maamusha. Marka beeshii lixaad baa waxay leedahay madaxweyne hambalye. Hambalyadaas isagana dhibay ku tahay. Ma dhici karta ninkii daraad dhahay maamul goboleedyadan isugu yeeray in uu ka hortago doorashada Puntland qof iyo cod ah, maanta haddana hambalyo, isagoo weliba shalay iyo maanta oo doorashadu ay dhacday aanu hambalyeynin, afkii uu juuqda gabay, nasiib daray ku tahay dhowdii inuu soo hambalyeeyo. Marka isagoo duli oo rifrifan rifan iyo lisan uu ku dhacay bay rabaan international communitygana in hambalye ay dhahaan, kadib ummadda Soomaaliyeed ay ku orido jabkiisii wo Sheekh Xasan Jimcaale ay ku tiraahdo. Marka insha Allahu tacaala siyaasadda meeshaasay maraysaa. Dagaalka Siciid Cabdullaahi Deni iyo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasi ayuu kasoo bilowday. Maamul goboleedyadana waxaan hubaa iyo Deni in ay is og yihiin inta badan, haddii kulligood aanay is ogeynba. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rabaa in aan eegno qormo ma arkayse soo baxday. Puntland oo baaq u jeedisay baa layidhi dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo maamulada kadib doorashadii taariikhiga ahayd. Waayahay, maxay leedahay Puntland? Puntland ayaa maanta soo saartay war-saxaafadeed ay ku bogaadinayso doorashada shalay ee ka qabsoomtay deegaanada maamulkaasi. War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa waxaa loogu baaqay dowladda federaalka Iyo dowlad goboleedyada kale ee xubnaha ka ah in ay sidaas oo kale qaataan nidaamka dimuqraadiyadda ah oo tooska ah. Waxaa leeyahay Puntland waxay dhinacyadaasi ugu baaqday, waa dowladda federaalka iyo maamul goboleedka, inay ka shaqeeyaan hanaankii deegaanadooda loo gaarsiin lahaa hanaanka doorasho qof iyo cod ah, taasi oo awood u siinaysa shacabka in ay soo doortaan madaxdooda matalaysa, isla markaana kobcinaysa dhaqan ballaaran oo isla xisaabtan ah waay, iyadoo la ixtiraamayo iyadoo la tix raacayo horumarka la wadaago. Waxaan ugu baaqaynaa haddii aan sidaasi yeelno waxaan kobcin karnaa dhaqan ballaaran oo isla xisaabtan ah, horumarinta midnimada iyo xaqiijinta in qof kasta oo Soomaali ah codkiisa aan si dhab ah u maqalno. Tallaabada wadajirka ah ee nooca. Marka Puntland waxay leedahay, ma arkayse, maamul goboleedyada kale iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in nidaamka qof iyo cod ee ka dhacay Puntland oo kale ay ku dhaqaaqaan shacabka Soomaaliyeed, qof walba codkiisi aanu maqalno, shacabka qofkay rabaan ay soo doortaan, qofkay rabaanna ay diidaan, ee shacabka wax aan dusha laga saarin, ee democratic fair election in ay dhacdo oo goob walba oo dalka ah dadu ay joogaan in sanduuq la dhigo sida Puntland ka dhacday oo kale. Puntland warqadaasi ayay soo saartay, madaxtooyadeeda ay ka soo saardhay, taasoo ka dhigan Xasanow na maqal waay, one man one vote ma hor istaagi kadhid bay ka dhigan tahay. Marka dharbaaxada Puntland way soo socotaa. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxa uu horey u ballan qaaday haddii doorashada ay dhacdo kadib in Villa Soomaaliya kuwa hadda fadhiya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo xoghayihiisi, sida uu yidhi ra-iisul wasaaraha uula jeedo Xamse Cabdi Barre Waarikow, inay is arki doonaan, yacni dagaal markaasi uu u bilaaban doono. Marka farda la isugu joogo la isuguma faano waa dagaal hadduu bilowday bay ka dhigan tahay. Baaqan wuxuu tusaale u yahay Siciid Deni iyo Puntland in maamul goboleedyo qaar ay la safan yihiin haddii kulligood aanayba is ogeyn. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin leenahay Firdowsa.